Galay oo soo ciqaabay iska.
Tilmaame, tilmaame. War kanaa si wacan u hadlayo. Isaaqa suga, mid Isaaqa soo galay. Ku soco, ku soco, roob daayo.
Wax yar marka waan siinaynaa qaalida, wax yar mudgal adigana.
Ah, Khaalid Murgal, Khaalid Murgal.
Waxaa weeye Horta may wuu galay garaadka, iska dhaaf.
Khaalid Murgal.
Waxaa weeye horta meesha laba weerar baa ka dhacay oo dagaalka laba meelo laba mar buu ahaa. Mar waa gelinka hore, marna waa gelinka dambe oo duhuradii marka Soomaaliya u tahay. Markaas gelinka dambe xitaa war badan ima soo gaarin. Gelinka hore meelaha dahabka iyo laga qoto oo niman Nuux Cumar la yidhaahdo oo Warsangeli ay degan yihiin. Marka hore waxaa soo weeraray reer ahaan baa soo weeraray oo Habar Yoonis niman la yidhaahdo, Habar Yoonis niman la yidhaahdo. Isaaqaa soo weeraray, laakiin xabadda markay bilaabatay, sida muuqato, Isaaq intuu u dhan yahay iyo macal ciidanka qaranka waxay u dhihi jireen meesha dagaalka waa lala wada galay reerka meesha degnaa. Sida la sheegay, gabar baa dhaawacantay oo dhinacan Nuux Cumarka ah, Warsangeliga.
Nuux Cumarka ahaa, Warsangeli baa dagaalamay hadhihina, wuxuu waa Nuux Cumar bay ahaayeen. Haye.
Gabar baa dhaawacantay iyo wiil iyo wiilna waa dhaawacmay.
Wajibo hoose.
Iyagana laba qof baa ka dhimatay, qof maxabiisana waa la qabtay. Intaas waa gelinkii soo gaartay. Gelinkii dambe duhurada marka Soomaaliya u tahay, annagana malaha ani Yurub baan jooga, casar ay noo ahayd, 3 galmo meelahaas. Weerar kalaa dhacay oo TikTok aan ka yara maqlay, Facebook aan ka arkay weli. Weerarkaas dambe aanu warkiisa ima soo gaarin. Marka meesha waxaa isku laayay reerkaas Nuux Cumar iyo Isaaq intuu dhan yahay macal ciidankooda iyo
Maca ciidagale Abdebaabulaahi baaba ku jiraba oo maro madaxa ku xidhan oo qori
May ciidagale maxaad ka sheegaysaa? Qoran baan kuri, laakiin ayaga waxaaba usii dheerba waxay ay dhihi jireen ciidanka qaranka. Marka nasiib darrada marka waxaa kaloo caawa xaraabo kale ku hayaayo. Caawa waxaan yara daawanaya qolkii yarka magaca ay sheeg, yar Ugaas la dhihi jiray, yara shactiroolaha, Ugaas Midaye.
Haye, oo waa qolama Ugaas Midayaase.
Yarka Habar Yarka Habar Yunisoo waa hebel waxaasaa dhuustay dhaho, maarag dab baa dhuustay dhaho. Yarkaasa caawa qolkiisa dhegeysanayay. Mid marka waxaa joogay Habar Yunis sheegtaa joogay qolka, wuxuu yidhi dagaalka meesha saaka ka dhacay waxaa soo abaabulu yidhi Mulaaxo. Nin Isaaq caawa ka hor Mulaaxo dhahay ma arkinbo. Marka Mulaaxaa soo abaabushuu yidhi.
Waa run dee, waa run.
Annagana maaragtay dee nabadii baanbaanteeda ee wadi Mulaaxo waxba kama jiraanoo maaragtay hadda kadib waa noo dagaal. Marka ninkii baa la yara kaftamo qofka iskalaha, wuxuu yidhi marna manabad baa la saxaanaysa, marna
Golada waa kaa qaadnay murga inaad ku soco.
Marna waxaa dhahaysaa buu yidhi Mulaaxa ay soo warartay, marna heshiis baa la seexanaysaa buu yidhi. Yarkii baa su-aashaas weydiiyey. Marka shactiradaas marka waa caawa soo arkay oo nimankii iidoorka iyagana waxay taagan yihiinba Mulaaxana soo weerartay. War aad baa u mahadsanta, waa kuu socday garaad iidoorkaana yar isku kaa qarxeen naga
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. 100% baan kuu mahad celinayaa. Halkan nin iidooraa fadhiya, Tilmaama waa ku arkaa. Bal Gooja Caddaan siinayaa oo nin odaya ah. Tilmaama waa kugu soxojinayaa inaad Habar Yoonis tahay oo weliba aad dadka faana tahay, waa ku aqaana. Waaya, Gooja Caddo, bal soo dhawow. Meesha maxaa ka dhacay? Nuux Cumarkii iyo Isaaqi.
Salaamay.
Aad iyo aad waa kaga qaadna.
Waa nin weynow, horta dhinaca marqaan iyo xagga cayaartan jaandheerta ma laga cayaaraa?
Absolutely, allahuma salli calaa Maxamed. Weliba waxaa laga yaqaanaa tii dhexda la jabin jiray, la boodi jiray, ogeyo yelele hobaalahe dhahay. Waan tahay niyo.
Okay, dhegeyso haddaba.
Haye.
Shidan iyo calsii rogan.
Shidan iyo calsii rogan.
Waxaan ku yidhi warka xalaaca weyskii.
Warka xalay caweyskii.
Shidan iyo calsii rogan.
Shidan iyo calsii rogan.
Laga keenay cidihii uunku wada cajabiyeen, anna cayaarta islaba rogay.
Halo, ku soco, ku soco.
Cadaray ma maqasheen?
Cadaray ma maqasheen?
Garab sare ciiro kiciyeen.
Garab waa gartay waay.
Muuseyaal calaanjiyey.
Muulasayaal calanjiyey.
Carro Siciid cagaha rogay.
Carre Siciid cagaar. Carre Siciidku waa jifa Habar Yoonis ka mida miyaa?
Carra Siciid waa Habar Yunis.
Waay.
Carra Siciid, Habar Yunis baa waxay u kala baxday Carra Siciid iyo Cali Siciid.
Ah, waay.
Carra Siciid cagaha rogay.
Carre Siciid cagaha rogay.
Ka cataabayaan Surad.
Ka waan gartay. Ogaati.
Cimraan iyo Sambuur iyo
Cimraan iyo Sambuur iyo
u calaa caleen Carab.
U calaa caleen Carab iyo Ciidagalabade.
Carab, Carab, u calaa caleen Carab.
U calaa Carab. Waay.
Meesha xalayto shalayto waxaa ka dhacay dagaal baa ka dhacay. Horta meesha dagaalku ka dhacay sida loo sheegayo iyo meesha dagaalku ka dhacay, dadku si fiican uma wada sheegayaan.
Waay.
Meesha la yidhaahdo Waqdariya iyo Laasa Surad waxay isu jiraan masaafad maximum adigu markay ugu badato 20 kilomitira.
Waay.
Adigu 15, adigu between 15 and 20 kilometers.
Waay.
Waqdariya waxay ku taallaa iyo Laasa Surad waa xeebta.
Waay.
Dhexdooda oo dhinaca buurta saaran waxa ah tuur yar oo la yidhaahdo Gambara. Hallow.
Waaya, ku soco, ku soco, waa ku maqlaya.
Tuur yar baa saaran oo la yidhaahdo Gambara oo almost halfway between Laasa Surad iyo Waqdariye ah, oo dhinaca buurta saaran, aan xeebta ahayn, dhinaca buurta saaran, dhinaca buurta hoosteeda ah. Horta meesha dagaal ku dhacay waa halkaa. Shidana maaha, Waqdariyana maaha.
Waa Gambara.
Waa Gambara. Waxa weeye waa meel u jirta adigu ilaa 7 kilometers ee Laasa Surad. Halkaa waxa joogay, waxa dega horta raas baa dega. Yani sheekada Nuux Cumar, Nuux Cumar wuxuu daadsan yahay min Xadeed iyo Sool ilaa xeeb ayuu, ilaa buur ayuu daadsan yahay. Reer hal meel oo keliya ku ururi karaa ma aha. Halkaa waxaa degaa reer la yidhaahdo Nuux Jibriil oo Jibriil Axmed ka mid ah, oo 20 oday ka degay reerka la yidhaahdo Nuux Cumar. Dhalinyaro raaskaasa waa hal raas. Dhalinyaro raaskaas ayaa halkaa joogay oo meesha ilaalo ka ahaa. Oo dhibaatada meesha taallaa waxa weeye dhowr jeer ayay waxay ku qabteen gawaari ay leeyihiin qolyo Majeerteena oo nimanka idoorka ah waxu wada. Marka halka meeshii laga ilaalinayay oo yaro sarraysa oo ilaa xeebta wixii soconaya aad arkaysid. Dhalinyarada halkaa joogta oo hal raasa weeye horta nimanka ay soo weerareen.
War shaashada inoo garaaca, dharbaaxayoy. War shaashada inoo garaaca, shaashada 10,000 inoo gaarsiiye. Aynu is dhegaysano, ismaqalnay. Maxaa dhacay? Shaashadii sultan aan taaganba. Laa ilaaha ila Allah. Ansar caawa meeye dadkii qolka taageeri jiray? Ku soco.
Nimanka ay soo weerareen horta waa nimankaa weeye. Waa laga warhayay baa moodaa, leanno markii ugu horreysay baa laba nin baa laga dhaawacay, iyagu inan bay dhaawaceen, iyaga laba nin baa laga dhaawacay, isla markiina way carareen. Horta meesha inta ka dhacda waa intaa. Wax ka badan oo ka dhacay yani runtii markii la sheego horta ma jirto. Labaa ka dhaawac, weliba mid waa la ii sheego, waa waxa weeye waa Muuse Yunis. Midka kalena waa Isaaqaa kale. Ciduu ka yahay ma garanay, inuu Ciidagale yahay, inuu Carab yahay, inuu Sabuur yahay, inuu Cimraan yahay ma garanayno.
Xaggan kale maxaa wax khasaara maxaa gaadhay dhinkan kale?
Dhinacan inan baa dhaawacmay, gacan ay kaga dhacday oo adigu gacan baa jabtay, gacan bay kaga dhacday.
Gabadha ka waran, gabadha la leeyahay gabadh baa dhaawacantay.
Inaadeerow, gabadha ma maqal.
Gabadh baa dhimatay macnihi?
Maya, dhimasho absolute dhimasho wax la yidhaahdo ma maqal. Gabarh baa wax la yeelana ma maqal.
Nimankaas inay soo weerareen meesha. Meeshaas waa meesha ay joogeen ilaalada ciidankan beesha Jibriil Axmed.
Waay.
Gooja Caddooma waxaad leedahay ninka laleeyahay waa dhaawac iyo gaadhi laleeyahay waa laga qabtay ma jiraan?
In adeerow, anigu ma maqal, yani runtii ma maqal. Laga yaaba inay jiraan, laakiin anigu ma maqal.
Ninku waa jiraa, nin dhaawac ay ka carareen, annagaa ku heshay wacnaa.
Maya, de ninka dhaawaca ay ka carareen waa ninka dhaawaca ay ka carareen waxa weeye waa ninkan Muuse Yunis.
Haa, waka.
Kaa waa la ogyahay. Ninka dhaawac labaa ka dhaawaca, midna way ka carareen. Kan kale ayaa waxaa laleeyahay ma aha Isaaqan meesha degaa.
Waay.
Wallaahi lama ogaantaa, laakiin labadaas inay dhaawac yihiin, wiilna ay dhinaca kale wax yar jiirayso, wax weyn aanu qabin baana loo sheegay.
Inan kale waa dhaawacmay, dhaawaciisu waa khafiif, filiid iyo adigu waxbaa gaaray. Wax saa usii weyn maaha baa nala ku yiri. Laakiin ayaga labaa laga dhaawacay, mid way ka carareen, waa kan Muuse Yunis oo la garanayo, weliba abti loo yahay.
Waay.
Midna way la carareen. Kaa ay qaateen ayay waxay leeyihiin dadka waxaa loo badinayaa dee inuu yahay Arab yahay iyo inuu Gedabiirsan yahay iyo inuu Sambuur yahay iyo inuu Cimraan yahay aan la kala garanayn.
Hadda weerarkan iyagaa bilaabay.
Weerar eeg, meesha weerarka waxay ku soo qaadeen meesha tan waa meesha qoladan Warsangelada, nimankaa Jibriil Axmed oo halkaa degani, waa meesha boodka ay ilaaladu u fadhido, ay ka ilaaliyaan oo dhinac kasta wax allaala wixii xarakaad oo dhacaya ay ka arki karaan.
Waay.
Marka iyagu waxay xisaabsadeen halkaas yacni inay qabsadaan.
Haye.
Gooja Caddo.
Khasaare kala kulmeen.
Gooja Caddo aan kaa dhex gale, hadalkaaga waxaa ku jirtay Hal su'aal baan Gooja Caddo u qabaa.
Gooja Caddo waa Gooja Caddo, Gooja Caddo oo Gooja Caddo, ma intaan su'aal weydiin anaa weydiinay. Gooja Caddo waxaa soo ka qabatisaa meeday nabadii la wadwaday ee gacan kurimiska ahayd ee lalahaa Warsangeli baa lala nabdayaa? Nuux Cumar Warsangeli maaha miya? Waa maxay weerarkan iyo nabadan iyo shirqoolkani? Meeye Mulaaxa iyo Ciro waxay wadeen iyo tiimkii waxaa wadwaday?
Inaadeer, de waxaad og tahay baa weydiinaysaa.
Dee dul istaag, dul istaag, dad bayna dhegaysanayee, dul istaag, falle falanqee.
Dee dul istaago, waxaas dee ruwaayad bay ahayd, sheeka wax ka soconayaan ma ahayn dee.
Haye.
Absolutely.
Waxaas waa film.
Hadalkaaga waxaa ku jirtay gawaari ma xaggan ka timaadaba nafti uu keenay. Maxay tahay gawaarida balaalkaan isku ay dultaag?
Maya, meesha dhowr jeer oo hore ayaa waxa la qabtay oo qolada Warsangeligu waxay qabteen gawaari Majeerteenku leeyahay oo dhinaca qolayaha Isaaqa wuxuu sidaa saad iyo rasaas iyo adigu wuxuu dhowr jeer bay qabteen gawaari Majeerteenku leeyahay. Marka meesha waa control point, waa meel aan la dhaafi karin oo loogu talagalay oo sarraysa oo wixii xeebta maraya iyo wixii ooga ka imanayo la arkayo. Waa meel istiraatiijiya meesha, waxayna u dhexaysaa Wardariya iyo Laasa Suran.
Hadal su'aal baan kaa dhex weydiin, hadalkaaga macna ma jira. Waxay soo qortay boostiga ay ku soo qoreen Puntland, waxay ku soo qortay dagaalkaas waxay naga dhexaysay aniga iyo Somaliland. Maxaanu oran karnaa? Adiguna hadda waxaa leedahay waxay ka dhexeeya waa jifi iyo jifi ka tirsan Warsangeli, jifi Isaaq. Maxaynu oran karnaa marka?
Waxa weeye adeer, Somaliland, ha, Somaliland ciidankeedii baa ku jira, waayo ninkan la qabtay waa nin la garanayaa, waa nin ka tirsan ciidanka Somaliland oo la garanayaa. Rag dad kale waa dad hebel iyo hebel isu garanaya. Ragga hogaaminaya oo dhinaca kale ka soo jeeda waa rag hebel iyo hebel loo garanaya. Laakiin kuwan xataa Nuux Cumar maaha, xataa Jibriil Axmed maaha, waa jifi yar oo Nuux Jibriil la yidhaahdo oo raas 20 oday ka degtay reerka la yidhaahdo Nuux Cumar. Waa reerka halkaa dega, qoyska halkaa dega weeye. Nuux Cumar xaguu joogaa? Nuux Cumar Xadaad iyo Sool iyo ayuu jiraa iyo Bacooduu jiraa iyo ilaa Casha buu jaadsan yahay. Nuux Cumar maxaa u haysataa? Reer meel isugu iman karaa, hal meel ku ururi kara miyaa u haysataa?
Uma haysanay, ayaga waxay kusoo qorayaan
Hadda marka meesha ma meel dagaal laisu urursanaya mise waa meel isku dhac ka dhacay oo lagu kala tegayo, xaalad caadi ah ka jirta?
Laguma kala tegin. Qolada tan hadda ciidan gurmadi waa u yimi oo isla Nuux Cumarka dhafaantooda ah waa u yimaadeen.
Iyagana fahaantoodana dee waa is urursanaya. Meesha waa meel colaadeed. Meesha tan waa 6 sano ayaa dagaal ka socday oo colaadi ka taagnay. Meeshu ma aha yani meel nabad. Yani sababta ilaalada halkaa xerada halkaa loo samaystay.